Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta iyo goob kastaad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan hawada idiin soo mari jirnay. Waxaan war idinka hayno dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Warkani waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Sakariye Maxamed Xasana. Balse marka hore qodobadeeda warka ugu doorka roonle. Xisbiga Kulmiye oo xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ka qaaday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Qaramada Midoobay in laga qaado xayiraadda dhinaca hubka. Madaxweynaha Turkiga oo xadhiga ka jaray masjidka ugu weynaa qaaradda Yurub oo laga dhisay dalka Jarmalka. In ka badan 800 oo qof oo ku dhintay duufaan iyo dhulgariir ku dhufatay dalka Indunuusiya. Madaxweynaha Turkiga oo xadhiga ka jaray masjidkii ugu weynaa qaaradda Yurub oo laga dhisay dalka Jarmalka. Kuwaasi waxaan qodobadayda warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.